Ujeedo soo gudbin warbixin hindise sharciyeed dhismaha Hay'adda Qaran ee Dadka Naafada ah akhrintiisii labaad. Horudhac. Hindise sharciyeedka naafada wuxuu kasoo gudbay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya 17-kii bishii 11aad 2018, wuxuuna soo gaaray Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya 27-kii bishii 11aad 2018, si waafaqsan qodobka 44aad farqadiisii labaad xeer hoosaadka Aqalka. Wasiirka Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hor akhrisay hindise sharciyeedkan fadhiga guud ee Golaha 6-dii bishii 12aad 2018. Guddoonka Golaha Aqalka Sare ayaa 8-dii bishii 12aad 2018 si rasmi ah ugu gudbiyay hindise sharciyeedkan Guddiga Garsoorka ee Aqalka si waafaqsan qodobka 45aad farqadiisa koowaad xeer hoosaadka Aqalka, isaga oo faraya guddiga inay u howlgalaan hindise sharciyeedkani si waafaqsan xeer hoosaadka Golaha. Marxaladihii uu soo maray hindise sharciyeedkani. Guddiga waxa ay uga howlgaleen hindise sharciyeedkan sida soo socota. Guddiga wuxuu 9-kii bishii 12aad 2018 kulan la yeeshay waaxda shuruucda iyo waaxda guddiyada, iyaga oo kala hadlay tallaabooyinka farsamo ee la xiriira sharciga dhismaha hay'adda dadka naafada ah. Guddiga wuxuu isla maalinkaas kulan la yeeshay xubno ka mid ah dadka naafada ah, isaga oo ka dhageystay talooyin nuxurkoodu ahaa baahida degdega ah ee loo qabo sharcigan iyo in sharciga aan looga maarmeynin in qoondada dadka naafada ah lagu daro miisaaniyadda qaranka 2019. Guddiga isaga oo kaashanaya xoghaynta guddiga, waaxda shuruucda Aqalka iyo sharci-yaqaanada la shaqeeya, wuxuu 10-kii bishii 12aad 2018 qodob qodob u akhriyay hindise sharciyeedkani. Guddigu wuxuu go'aansaday 10-kii bishii 12aad 2018 in uu kulan talo ururin ah la yeesho xubno naafo ah, codsadayna la kulanka guddiga. Guddiga wuxuu bisha 11-keeda bishii 11aad 11-ka bishii 12aad 2018 kulan la yeeshay xubnihii ka socday dadka naafada ahaa, kuwaas oo u soo jeediyay guddiga in sharciga horyaalla Golaha Aqalka Sare la dedejiyo. Guddiga wuxuu 11-kii bishii 12aad 2018 go'aansaday in warbixinta hindise sharciyeedka loo gudbiyo guddoonka si loo horgeeyo golaha uuna ugu guto waajibaadkiisa dastuuriga ah. 3. Wax ka beddelka hindise sharciyeedkan. Guddiga wuxuu isla qaatay in qabyo qoraalka hindise sharciyeedka dhismaha hay'adda qaran ee dadka naafada uusan u baahnayn in qodobadiisa wax ka beddel lagu sameeyo, isaga oo tixgelinaya arrimaha soo socda. Soo jeedinta waaxda shuruucda iyo sharci-yaqaanada la shaqeeya oo ahayd in hindise sharciyeedkan uu waafaqsan yahay dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka, isla markaana uu ku saleysan yahay xuquuqda caalamiga ah ee dadka naafada ah. In Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu kusoo sameeyay wax ka beddel iyo toosin qodobadii u baahnaa, mana jirto qodob kale oo u baahan wax ka beddel. 3. In danta dadka naafada ah ay ku jirto in hindise sharciyeedkani si degdeg ah loo meel mariyo, maadaama dadka naafada ah aanay lahayn sharci u gaar ah oo lagu maamulo arrimahooda. 4. In hindise sharciyeedka uu xaq u siinayo dadka naafada ah in ay qoondo ku yeeshaan miisaaniyadda qaran ee 2019 oo aan weli la ansixinin. 5. In wax ka beddel hindise sharciyeedka haba yaraatee ay caqabad ku noqon karto faa'iidooyinka kor ku xusan ee sharcigani u leeyahay dadka naafada ah, maadaama habraaca meelmarinta shuruucda ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Uu qaadan karo muddo dheer. Soo jeedin: Guddiga Garsoorka, Arrimaha Diinta iyo Awqaafta, Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Carruurta ee Golaha Aqalka Sare wuxuu mahad u celinayaa Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka oo soo diyaarisay hindise sharciyeedkan dhismaha maamul iyo hoggaan ay yeeshaan dadka naafada ah, isla markaana u oggolaanaya in ay helaan xuquuq badan oo horey uga maqnayd. Ugu dambeyn, guddigu wuxuu soo jeedinayaa golaha sharafta leh in hindise sharciyeedka dhismaha Hay'adda Qaran ee Dadka Naafada ah loo qaato sida uu ku soo ansixiyey Golaha Shacabka. Waxaan idinka codsanayaa, sanatarada sharafta leh, mar labaad iyo mar saddexaad, baahida loo qabo sharcigan daraaddeed in aan ansixino guud ahaan golaha. Guddiga aan guddoomiyaha ka ahay idinka codsanayaa, guddoonka, sanatarada sharafta leh, in sidiisa lagu ansixiyo sharcigan, idinkoo aada iyo aada u mahadsanna aanan rajaynayo in codsigayaga aada tixgelin doontaan. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan sharaf weyn ii ah maanta inaan goobjoog ka noqdo ansixinta sharciga idin horyaalay. Waxaan runtii aada iyo aada idinkaga mahadnaqayaa guddoonka iyo senatarada soo xaadiray iyo guddiga xuquuqul insaanka iyo oo arrintan gacanta ku hayay, sida wanaagsaneyd runtii ay noogula shaqeeyeen, isla markaasna sida baahida loo qabo, annagoo ka duulayna baahida loo qabo sharcigan, inaad aada noogu dedejiseen. Aada iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Ilaahay ajir ha idinka siiyo. Aada baad mahadsantihiin, mahadsanidin.
Waad ku mahadsantihiin, aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaynu sharcigan si deg deg ah aanu meel marinay. Waad mahadsantihiin kulligiin, waad mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo xiran yahay. Mahadsanid.